Bal ka warran maanta maxaad kala kulantay markii aad Buuhoodle timi iyo dadka deegaanka?
Dadku dee waa dadkaygii, dadkani waa dadkaygii. Ilaa maalintii aanu nimi ilaa maalmaha soo socda. Markii hore waxaan islahaa habeen Buuhoodle u hoyo, dee tan Laascaanood gudub, laakiin markii aan arkay soo dhoweyntii ayaan goostay inaan joogo dhowr cisho oo dadka aanu kala dheregno. Quruxdaa lagu imi, soo dhoweyntaa lagu imi, mid la qiyaasi karaya maalimka ereyga ku sharxi karayo jacaylka dadkan ay inoo qabaan. Waxyaabo fara badan oo laga sheegayay dadkanna waa been. Waxaad muddaa ilaa imika inay social mediaha wadaan beentii oo ay sii tarminayaan, laakiin dadkaan halkan ugu imi iyo beenta laga dhurayaba social mediahu cirkiyo dhulkaysu jiraan, wax shaqayskula maaha.
Waayahay, sidaasi deegaanadan ama colaad baa dhacday, dadka deegaanadan waxay samaysteen maamul. Sidee looga baaqsan karaa dhib kale inuu dhasho?
Waxaa looga baaqsanaya, waxaan u socdaa waa nabadda. Horta haddaynu fikir isku khilaafsannahay, inaynu nabad ku wada noolaanaa waa daruuri. Fikirkaaga qab, fikirkaygaan qabayaa, laakiin inaynu nabad ku wada noolaano oo dadku isdhex maro oo la kala ganacsado oo la wada joogo, ta loo baahan yahay waa taa weyn. Laakiin nina fikirkaaga kuma qasbi karo, qofku waxa aanu doonaynin kuma qasbi karo. Qasabna ma shaqaynayo, marnaba ma shaqaynayo. Wax qasab laydhaah marnaba ma shaqaynayo. Inaan ku qanciyo inaan isku dayo mooyaane, oo haddaan ku qancin kari waayana aan taa qalaqalla ka baxa mooyaane, laakiin xoog wax laydhaha iyo wax qasab laydhaha midna ma shaqaynayo. Safarkayga nabad u daaran yahay. Dadkan isdhalay ee wada dhashay ee isu seediga ah ee isu abtiga ah.
Warkii hore war soo dhaaf. Jaamac Shabeel baa la xirayay, Jaamac Shabeel baa lasoo weerarayay, Jaamac Shabeel baa meel lagu ilaalinayay. War Jaamac Shabeelow, adigu maxaa tahaa? Jaamac Shabeel wuxuu joogaa Buuhoodle, suu idiin sheegay ama si aad warkiisa hordhacaawa ku arkayseen. Dhibna kalamuu kulmin, balaayana ma qabo, martidana waa soori noqaaya, soori yaqaaniin. Hadday reer Dhulbahante yihiin, Dhulbahante martida waa soori yaqaanaan, sharafna dadka waa kusoo dhaweeyaan. Laascaanood hadduu tagana waa lagu soo dhaweynayaa, kii ka horreeyeyna waa lagu soo dhaweeyey oo la dhihi jiray Samafale, Jaamac Samafale, kuwa ka dambeeyana lagu soo dhaweynaya. Ninkana caleemasaar buu u socdaa, calaamasaarka maamulka Waqooyi Bari buu u socdaa. Idinku boodhisku qariska iyo ninka waa la xidhay iyo derbiye madax ku garaac intaa iska daysaan, dadka ha ku soo jeedinina, idinku dadka ha ku dirinina. Ninkan wuu tegay, wuxuu joogaa Buuhoodle. Waan ku darsaday buu yidhi. Maalinka hore maalin joog baan islahay, ka gudub baan islahaa buu yidhi, laakiin hadda wanaagga laygu soo dhaweeyey iyo martisoorka iyo sharafta reerkan Dhulbahanta leeyahay baan ka helay buu yidhi. Saas darteed waan ku yaro nagaaday, inaan beryo joogana waa ugu talagalay buu yidhi. Idinku Isaaqow, xajiintan aad iska wada xoqaysaan ee cadhada ini ku noqotay ee Soomaali ini ku dirtay maxay tahay? Weliba Isaaqoo dhani ma saamaysnee, halahan sunta wada qaba ee cadhada aad moodid baraska inuu ku dhacay oo Soomaali qofkii u tagaba ay moodayaan malakamow. Hadda maxay ku haystaan wiilkan? Maxaa kuu sheeg wadaadka ah Cabdimaalig Muuse Coldoon? Sanad walba waa xidhaan, sanad walba xabsi baad gelisaan, carruuraha xataa xabsiga ugu dhex dhashay, islaamihiisiibaa xabsiga ugu imaanaysay. War waxaasi waa sharaf dhac. Muxuu uga hadlay Abaarso? Muxuu uga hadlay diinta? Muxuu uga hadlay Abaarso oo dhibkeeda intuu u sheegay uu u yiri diinteenna waa ku xaaraan? Haddii aad dadka ku xirxiraysaan, wallaahi wejiye waxaad leedihiin, maxaan kuu sheegayay, badan oo isbedbedela. Ninkan Islaamka Ilaahay wuu saacideeyaa, ninkan dadka Ilaahay buu u gurmadaa, wixii dhibaataysan oo dhib qaba u gurmadaa, laakiin ma aha inaad, maxaan kuu sheegaayay, wixii kasoo horjeesta calankaas xun ee saddexda islaamoodoo 50 sano ka hor googo-ay lafahooda aad bogosyada ku wadataan, aad isku toltosheen, aad isku karkarteen ee saddexda nooca aad isku keenteen, greenka iyo cagaarka iyo casaan caddaanka ah aad isku keenteen, in qofkii soo qaada aad xidhaan maaha. Qofkii soo qaada inaad xidhaan maaha.
Qofkii runta sheega oo diinta Ilaahay wixii qalad lagaga gelayo oo lagu gafayo sheega, oo in diinta Ilaahay lagu gafo diida, inaad xabsiga u dhaadhicisaan horta waa diin darro, waa diin darro, waana aad arrin u weyn. Cabdimaalig Muuse Coldoon idinka dhexdiina, annaga dhexdeeda wuu soo maray, waa badbaadiyeen Dhulbahanta, waa badbaadiyeen, si sharaf lay ku gudbiyeen, abaal lawuga haya. Hadda Jaamac Shabeel idinkaa dadka kusoo jeedinaya, dadkiina idinkaa dadka ku dira. Hadda mid hadda video hore aan kasoo hadlay inaad dhegeysteen maaqaana, nin baa wuxuu kaga sheekaynayaa, wuxuu leeyahy Laascaanood intaan gacanta saas ugu qaadaan saas u gembinaya. Waa maxaad ku gembinay? Wax qof weyn oo macquula, nin weyn waaye waxa ku hadlay. Laascaanood haddaad Jaamac Shabeel daabataan, Jaamac Shabeel haddaad saas u taabataan, haddaad far ku taagtaan Jaamac Shabeel, maxaan kuu sheegay? Laascaanood intaan saas u qabtaan gembini, maxaad ku gembini? Haddii aad tamar iyo taag leedahay, qof walba tamartiisuu tallaabsadaa. Qofka bili aadankaa marka uu soconayo qodaxdu ay mudayso, qof walba meesha uu xooggiisa iyo tamartiisu joogto, markuu istaago dhulka uu ku istaago bay u istaagtaa qodaxdu. Xoogga iyo tamarta aad maanta Laascaanoodtaad sidaas ugu gambida aad ku fooranaysid, maxaabiistaada maad ku doonatid? Maxaabiistaada maad ku doonatid? Mis midda labay dhulka lagaa haysto maad kusoo daysatid oo ku banaysato taa dhulkayga iga kaco, xooggana le iyo muruqan tustid? Warbootada iyo bakbakda intaad iska daysiin, ninkan maskiinka dadkaa kusoo jeedinina. Jaamac Shareef sharaf baa loogu soo dhaweeya. Jaamac Shabeel magaaladii Buuhoodlu baashaalaya, dalxiiskiisa, hilibkiisa, baahi baaba Hargeysa Burco loogu dhamaaday. Hadda hilib iyo jawi qabow iyo caanogel iyo raaxu ku jira. Meeshana meel Soomaali kala leedahay ma aha. Isaaqoo idinkaa Burcaawa daraad laga hayay, war Dhulbahantoow, war xilka wax naga sii, war Dhulbahantowna soo dhaweeye, war Dhulbahanta. Marka anigu talada in siin lahaa waxaa waaye SLMA, Jaamac Shabeelle waxma qaban kartaan, Faysal Cabdi Bootaan waxma qaban kartaan, qof kalena waxma qaban kartaan, laakiin ha isku daynina inaad dadka ku dirtaan dadkas masaakiinta oo dhex maraya. Annaga waadna taqaanaan, qofkaan usoo jeensano yaanyo xataa kuma darno, basal keligeed baan ku shiilaa. Ma ahana inaad iska dhigaysaan, ma ahana inaad iska dhigaysaan inaad wax badbaadinaysaan. No, Ceergaabaanu joognaayay. Intaad meel yar waabwaabateen oo duura oo baaqulyo maraqa la fadhiisateen baad waxaad iska dhigaysaan inaad joogtaan. Aad ayaad mahadsantihiin. Barnaamijka inoo sheergareeya. Ninka Jaamac Shabeel ahaana waxaa lagu soo dhaweeyay magaaladii Buuhoodle, halkaasoo caanaha iyo ciirta iyo subaga saasuu dabaalanaya, nabadiisaana jaran dadka cadowga ah oo inuu magaalada Buuhoodle taga ka xun. Hadda wuu kasii gudbayaa, wuxuu usii socdaa magaaladii Laascaanood iyo caleemasaarkii madaxweyne Firdhiye. Madaxweyne, waxaanu leenahay kugu maalay, Ilaahayna guushan guusheeda ha kuu gaadhsiiya barwaaqo iyo bashbash iyo dalkaaga oo aad mar saddexaad iyo mar afraadba usoo tirtantid. Adaa guushan keensaday, adaa nabadan keensaday. Ilaahay garabkaaga ha kula galo xilka aad qaadayna ood noo idmatayna Ilaah kuu guuleeya, madaxweyne Firdhiye. Aad ayaad numadsantihiin. Barnaamijkana inoo sheer gareeya, meel dheer inoo gaadhsiiya.